Golaha hortiisa insha Allahu kusoo dhawaadaan leenahay. Waan mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan ku soo gudbin doonaa insha Allahu warbixintii guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka ee kalfadhiga 44aad. Marka hore dhammaan waxaan ku salaamayaa mas-uuliyiinta halka fadhida ee guddoonka golaha, howlwadeennada iyo martisharafta, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa guddigu halkan idinku soo gudbinayaa warbixin muddadii u dhexaysay kalfadhiga 43aad iyo kalfadhiga 44aad ee hadda socda, sida uu qabo qodobka 62.8 ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka golaha wakiilada, iyagoo ka duulaya waajibaadka ku cad qodobka 64aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 62.8 ee xeeroosaadka golaha wakiilada, waxay kulamo xog waraysi ah iyo kormeero korjoogtayna oo iyo ukuurgelid la yeesheen wasaaradaha iyo hay-adaha u xilsaaran arrimaha bulshada iyo dhaqanka, kuwa oo guddigu korjoogtayntooda iyo la xisaabtankooda uga wakiil yahay golaha wakiilada, oo kala ah: wasaaradda caafimaadka 1, 2, wasaaradda waxbarashada 3, wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo cayaaraha 4, wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska, dhaqanka iyo hiddaha 5, hay-adda BAG. Kulamadaa waxay guddigu wax kaga weydiiyeen waxqabadkoodii Janawari Juun 2019, waxayna kaga dalbadeen inay u soo gudbiyaan xogaha hoos ku qoran. Qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee wasaaradaha, structure plankooda, qorshayaasha waxqabadka ee 6da bilood ee hore ee sanadka 2019, helidda xogta guud ee wasaaradaha sida qaabdhismeedka iyo waaxaha wasaaradaha, dhismayaasha iyo xafiisyada, dakhliga ay wasaaraduhu soo xereeyaan hadduu jiro, dakhliga iyo kharashkaas oo faahfaahsan, hay-adaha wada shaqaynta la leh iyo mashaariicda ay la fuliyaan, qorshayaasha fulinta mashaariicda iyo heshiisyadooda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhacday inaan wasaaraduhu xogihii guddigu ka dalbaday sidii la rabay u soo gudbin, siiba xogaha la xidhiira mashaariicda iyo heshiisyadooda. 1, waxqabadka wasaaradaha iyo hay-adaha ee Juun Julaay 2019. 1.1, wasaaradda caafimaadka. Waajibaadka iyo mas-uuliyadaha wasaaradda. 1, dejinta siyaasadda daryeelka caafimaadka guud ee dalka. 2, abuuridda dhiirigelinta dhismaha xarumo caafimaad iyo korjoogtayntooda. 3, abuuridda iyo dhiirigelinta xarumaha barashada culunta la xidhiirta caafimaadka. 4, samaynta xarun lagu hubiyo tayada daawooyinka iyo isticmaalkoodaba. 5, kahaqabtirka dalka qalabka ka hortagga cudurrada faafa iyo xakamayntooda. 6, xaqiijinta daryeelka fayadhowrka guud. 7, curinta xeerarka dalku u baahan yahay ee lagu ilaalinayo caafimaadka muwaadiniinta. 8, dejinta halbeegyo, xeer nidaamyayaal iyo hagayaal howlaha caafimaadka. 9, isku xidhka barnaamijyada xakamaynta daaweynta, la dagaalanka cudurrada HIV aidiska, qaaxada, duumada iyo cudurrada bulshada khatarta ku ah ee soo kordha. 10, hirgelinta daryeelka caafimaadka asaasiga ah oo lacag la'aan ah, free primary health care, iyo xilka iyo waajibaadyada kale ee ay u xilsaaraan xeerarka dalku. Waxqabadka wasaaradda caafimaadka Janaayo Juun 2019. 1, waxaa kulamo mid mid ah loo qabtay dhammaan hay-adaha la shaqeeya wasaaradda, kulamadaas oo lagu soo bandhigayay hay-ad walba waxa ay ka caawiso, meelaha ay ka shaqayso, iyadoo dib u eegis lagu sameeyey habka wada shaqaynta hay-adaha iyo wasaaradda. 2, waxaa qiimayn iyo dib u eegis lagu sameeyey shaqada wasaaradda ee xarunta dhexe iyo gobollada Nugaal iyo Mudug. 3, waxaa la furay xarunta tababarada shaqaalaha caafimaadka oo laga dhisay xarunta dhexe ee wasaaradda. 4, waxaa la furay lana howlgeliyey cusbitaalka degmada Xarfo. Wasaaradda caafimaadku waxay booqasho heer wasiir iyo agaasimayaala ku tagtay gobollada qaybo ka mid ah sida Nugaal, degmada Garoowe, Mudug, Xarfo, Bacaadweyn, Goldogob iyo Gaalkacyo iyo Karkaar, magaalada Qardho. 5, waxay wasaaraddu dib u habayn iyo sixid ku samaysay liiska shaqaalaha caafimaadka kuwa ku jira bayroolka dowladda, kuwa oo dhammaan laga saaray wixii khaladaad ah ee ku jiray, loona sameeyey hab lagu dabageli karo bixinta mushaharka shaqaalaha caafimaadka, mobile payment system.
Lix, waxay wasaaraddu sheegtay dadaal dheer kadib inay ku guulaysatay hirgelinta dhismihii cisbitaalka Garoowe, kaasoo horey loo hakiyey. Toddoba, waxaa dib u habayn lagu sameeyey maamulka sare ee cisbitaalka Garoowe si kor loogu qaado adeega caafimaadka cisbitaalku siiyo bulshada. Siddeed, tirada shaqaalaha caafimaadka ee mushaharka ka qaadata wasaaradda ee payrollka ku jirta waa 785. Tirada shaqaalaha mashaariicda gobollada mashaariicda mushaharka ka heshaana waa 2077. Shaqaalaha caafimaadka dowladda Puntland ee isugu jira kuwa mashaariicda iyo kuwa mushahariga iyo kuwa mashaariicda guud ahaan waxay dhan yihiin 2862. Tallaalada iyo daawooyinka qabsoomay. Mudanayaal, waa shax, laakiin waan idin akhriyayaa maadaama aanu idin hor ool qoraalkani. Marka shaxdaas waxaa ka muuqda tallaalada qabsoomay, ishaad marinaysaan si ay wakhtigu inoogu gaabto. Waa mahadsantihiin. Safar shaqo. Wasiirka caafimaadka ayaa safar shaqo ku tegey dalka Finland, isagoo la kulmay mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda si loo sii wado loona kordhiyo mashaariicda caafimaad ee Finland ka wado gudaha Puntland, kuwaasoo si fiican la isugu soo afgartay. Kormeerkii guddiga ee isbitaalka Garoowe. Mudanayaal, guddigu wuxuu kormeer ku tegey isbitaalka Garoowe oo ah isbitaalka weyn ee haddana gobolkana isbitaalkii koowaada, isla markaana gobolka caasimadana oo ah isbitaalka guud ee Puntland. Waxay guddigu kormeer ku tageen 6dii bishii lixaad 2019 cisbitaalka guud ee degmada Garoowe, Garowe Referral Hospital. Guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanku waxay kormeer shaqo oo ay ugu kuurgalayeen xaaladda guud ee cisbitaalka iyo adeegyada caafimaad ee ka socda ku tegey cisbitaalka guud ee Garoowe. Waxaana guddigu u kuurgalay, indha-indhaynna ku sameeyey cisbitaalka, iyagoo waraysi la yeeshay maamulka cusub ee cisbitaalka, agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo xilligaa ku sugnaa cisbitaalka. Waxayna guddigu warbixin buuxda ka siiyeen guud ahaan xaaladda cisbitaalka. Waxayna guddiga warbixin buuxda ka siiyeen guud ahaan xaaladda cisbitaalka iyo adeegyada caafimaad ee ka jira, kuwaasoo aad u liitay marka laga reebo qaybta quudinta nutritionka iyo gacan ku hayn oo ay gacanta ku hayso hay-adda World Vision. Waxyaabihii inooga muuqanayay isbitaalka ayna noogu warbixiyeen maamulka cusub ee la wareegay. Kow, shaqaalaha cisbitaalka ku qoran oo gaaraya 227, badankoodu aan soo shaqo gelin, qaarkoodna markay rabaan yimaadaan, mushaahar la'aan iyo maamul xumo darteed. Waa intii ka horraysay intaan la magacaabin maamulka cusub. Labo, dhaqaalihii ay hay-aduhu ku kabi jireen isbitaalka Garoowe oo aan la helin una xaniban maamul xumo darteed. Saddex, solar cell ay dowladda Germany u samaysay isbitaalka oo aan shaqayn, iyadoo shaqaalihii loo tababaray uu isaga tegey markii uu waayey xuquuqdii lagula heshiiyey. Afar, waxaa cisbitaalka iska dhex yaalla kuna dhex dayacan qalab fara badan oo muhiim ah, sida mashiinka biyaha safeeya, ambalaasyo cusub, ambalaas cusub, tallaagada meydka, qalabka oo qaarkood ay furayaashoodii la tageen shaqaalihii gacanta ku hayay, sida ambalaaska oo iska dhex yaalla cisbitaalka, waana ambalaas cusub. Shan, gebi ahaan cisbitaalku ma leh wax musqulo ah oo shaqaynaya lana isticmaali karo marka laga reebo qaybta nutritionka. Qolalka lagu dhaqo meydka waa lambar 6. Qolalka lagu dhaqo meydka oo aan lahayn oo aan la dayac tirin, nadaafad darro xumina ka muuqato oo biyuhu iska dhex fadhiyaan. Toddoba, arrimaha oo hadda jira, waxaa maamulka cusubi bilaabay dadaallo wax looga qabanayo dayaca ka jira cisbitaalka, sida dayactir lagu samaynayo wajahadda hore ee cisbitaalka laga galo, waxaana la habeeyey lana kontaroolay nidaamka shaqada iyo jadwalka xilliyada shaqaalaha, taasoo keentay in shaqaalihii gaarayay 172 ay hadda ku sugan yihiin wax 90 ka hooseeya, kadib markii jadwalkii shaqada iyo kontaroolkii shaqada lagula xisaabtamay. Waxaa la habeeyey lana kontaroolay nidaamka shaqada iyo jadwalka xilliyada shaqaalaha shaqada iyo shaqaalaha cisbitaalka ka howlgala. Waxaa socda qorshe sidii loo heli lahaa dhakhaatiir ka shaqaysa qaybta OT ama operation theatreka qalliinka. Waxay wadeen qorshe qayladhaan iyo kulamo ay la yeelanayeen ganacsatada sidii ay gacan uga geysan lahaayeen dayactirka cisbitaalka, kaasoo hadda wax badan iska beddeleen. Waxayna noo sheegeen inay ganacsatada qaarkood oo weliba ay noo magacaabeen ganacsada Axmed Jowle uu dayactirayo dhammaan musqulaha iyo qolalka meydka. Ururka dhakhaatiirta Puntland ee guddigu xog waraysi ah kala yeeshay waxay soo gudbiyeen caqabadaha soo socda ee arrimaha caafimaadka. Kow, Tirada dhakhaatiirta Puntland oo sii kordhaysa iyadoo aysan jirin qorshe rasmi ah ee dowladdu ka leedahay tababarkooda iyo shaqogeyntooda. Dhakhaatiirta labo, dhakhaatiirta Puntland 95% waa dhakhaatiir guud oo aan lahayn wax takhasusaad gaara. Saddex, dhakhaatiirta waaweyn ee inta badan kama howlgalaan cusbitaallada dawliga ah oo waxaa dhacda in ay si gaara u shaqaystaan ama isbitaallada bareefadka ay u badan yihiin. Afar, Puntland gebi ahaan ma laha cusbitaallo bixiya adeeg caafimaad oo dhammaystiran, dawli iyo mid gaar loo leeyahayba. Shan, ma jiraan cusbitaallo wax lagu baro ama lagu tababaro xirfadlayaasha caafimaadka. Waxaa aad u soo badanaya dadka ka soo baxaya maxadiyada caafimaadka, sidaa darteed ama kulliyadaha heerka koowaad ma helaan meelo tiyaatara oo cisbitaallo ah oo ay wax ku bartaan ama baraati ku sameeyaan. Lix, Puntland waxaa ka jira shan cusbitaal oo waaweyn oo aan helin dhaqaale ku filan, taasna waxay keentay hoosu dhac tayada adeegyada caafimaadka. Toddoba, caafimaadka gobollada iyo degmooyinka intooda badan waxaa gacanta ku haya dad aan ahayn dhakhaatiir. Miisaaniyadda dowladda Puntland u qoondaysay caafimaadka oo aan dabooli karin baahiyaha caafimaadka ee jira. Sagaal, waxaa sii kordhaya tirada dadka ku shaqaysanaya xirfadda dhakhaatiirnimada ee aan ahayn dhakhaatiirta. 10, waxaan ilaa hadda dhaqan gelin xeerka xirfadlayaasha caafimaadka dowladda Puntland. Dhaliilaha muuqday: habacsanaan maamul iyo isla xisaabtan la'aan ka jirta cisbitaallada waaweyn ee Puntland, sida cisbitaalka Garowe hadda ka muuqanaysay isbeddelka ka hor. Dhammaan cisbitaallada heerka labaad, secondary hospitals, oo aan laga helin adeeg caafimaad oo dhammaystiran iyo dhakhaatiir takhasusaad gaara leh. Maamulayaasha caafimaadka cisbitaallada waaweyn oo aan badidood ahayn xirfadlayaal caafimaad, taasoo sababtay fadhiidnimada cisbitaallada waaweyn iyo goobaha kale ee caafimaadka. Cisbitaallada iyo goobaha caafimaadka waxaa badi ka howlgala dad aan diiwaan gashanayn, haysanna ruqsadda dhakhtarnimada. 1.2, Hay'adda la dagaalanka aidiska BAC. Hay'adda la dagaalanka aidiska waa hay'ad dawli ah oo ka kooban waaxyo kala duwan, taas oo la asaasay Sebtembar 2005-tii. Ujeeddooyinka loo asaasay hay'adda waa la dagaalanka iyo la tacaalidda aidiska. Guddoonka hay'addu waxay hoos tagaan madaxtooyada, iyadoo ay xubno ka yihiin guddiyo kala duwan oo ka socda hay'ado kala duwan ee dawli ah, ururada bulshada rayidka ah iyo dadka la nool HIV aidiska. Halkan waxaan ku soo gudbinaynaa xogta HIV aidiska ee Puntland ee Abril ilaa Juun 15, 2019. Shaxda aad aragtaan waxa weeye afar xarumood baa ku yaalla oo lagu kontaroolo. Afartaas waxay ku kala yaallaan afartan magaalo. Kow, Garoowe, waxaa la baadhay 309, waxaa positive noqday lix, waxaa cidi kama dhiman. Quarter one-kiina waxay ahayd saddexdii biloodoo hore waxay ahayd 440 baa positive ahaa, haddana wuxuu gaaray 146. Qardho 2070 baa la baaray, shan baa positive noqday, waxaa dhintay saddex. Quarterkii hore wuxuu ahaa 44, hadda wuxuu marayaa 46. Boosaaso 502 ayaa la baaray, siddeed baa positive noqday, waxaa dhintay shan. Quarterkii hore 150 buu ahaa, hadda waxaa daawada qaata waxaa weeyaan 157. Gaalkacyo 473 baa baarid lagu sameeyey, positive lix bay noqotay, waxaa dhintay hal. Quarterkii horena 150 buu ahaa, haddana wuxuu marayaa 156 inta daawada qaadata xaruntaas. Sidaasna waxaa weeye shaxda iyo daatadii ugu dambeysay ee xanuunka AIDS. Waxqabadka hay'adda BAC January June 2019. Kow, waxaa aqoon kororsi HIV-ga iyo isdhexgalka bulshada, Community Conversation Enhancement Program, bille ah laga qabtay magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo iyo Garoowe oo ay xarumo ku yaalliin, laguna gaaray 3300 oo qof, kana koobnaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Labo, waxaa wacyigelin HIV-ga iyo ciribtirka faquuqa takoorka dadka la nool HIV AIDSka lagu qabtay masaajidada iyadoo la isticmaalayo culimmada diinta magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe iyo Qardho. Saddex, waxaa markii ugu horreysay la gaarsiiyey adeegga HIV AIDSka deegaanada xeebaha ah oo loo arkay meelaha khatarta ah ee ugu nugul. Afar, waxaa la soo gebagabeeyey cilmi baaris lagu sameeyey heerka aqooneed ee HIV-ga iyo habdhaqanka dhallinyarada. Shan, waxaa barnaamij waxbarasho la siiyey dadka khatarta ugu jira qaadista HIV AIDS-ga, sida askaraha, qaad-iibiyayaasha, dareewallada iyo kuwa dekedaha ka shaqeeya, iyadoo loo adeegsanayo tababarayaal lasoo tababaray. Lix, nafaqayn raashin oo la siiyey 500 oo qof oo u nugul lana nool HIV AIDS.
Caqabadaha: 1, hay-adda oo aan lahayn dhisme xafiis kuna shaqaysa guri kiro ah. 2, gaadiid la'aan, hay-addu aan gaadiid lahayn. 3, dadka la nool cudurka HIV-ga oo aan helin adeegyada asaasiga ah, waxbarasho, guriyeyn iyo nafaqaynba. 4, xuquuq iyo dhaleecayn, stigma and discrimination baahsan oo jira ayaa caqabad ku ah xakamaynta cudurka. 5, doorkii dowladda ee gacansiinta barnaamijka HIV-ga oo maqan, macnaha doorkii dowladdu ay ka qaadan lahayd ee dhaqaale ayaan meesha ka maqan. 1.3, Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Puntland. Mas-uuliyadaha iyo waajibaadka wasaaradda: 1, dejinta siyaasadda iyo xeerarka waxbarashada. 2, horumarinta iyo gaadhsiinta bulshada adeegga waxbarasho oo tayo leh. 3, qiimaynta iyo bixinta shahaadooyinka heerka kala duwan ee waxbarashada Puntland. Waxqabadka wasaaradda waxbarashada Janawari Juun 2019. 1, waxaa soo dhammaaday ururinta xogaha waxbarashada dhammaan gobollada Puntland 2018, 2019, iyadoo habka xog ururinta nidaamka cusub lagu tababaray guddoonka waxbarashada ee guddoomada waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka, maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare, kuwa waxbarashada dadban, kuwa farsamada gacanta iyo jaamacadaha. 2, waxaa la sameeyey lana ansixiyey qorshe waxbarashada lagu gaadhsiinayo ardayda baahiyaha gaarka ah leh, Special Needs Education Strategy, iyadoo dib u eegis lagu sameeyey siyaasadda waxbarashada ardayda baahiyaha gaarka ah leh. Waxaa la sameeyey lana ansixiyey qorshaha waxbarashada xaaladaha degdega ah, Emergency Enrollment Education Strategy. Waxaa tababar loo qabtay macallimiin tiradoodu dhan tahay 325, kuwa oo wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe, kuwaasoo wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee Puntland. 5, waxaa tababar ku saabsan xirfadaha kala duwan ee guddiyada tacliinta sare iyo sida ay u shaqeeyaan loo qabtay xubnaha guddiga tacliinta sare. 6, waxaa la furay xarunta guddiga tacliinta sare, taasoo loo dhammaystiray agabkii uu ku shaqayn lahaa. 7, waxaa wasaaradda la shaqeeya oo mashaariicda waxbarashada ka caawiya sagaal hay-adood oo caalami ah, kuwa oo hadda la wada 10 mashruuc oo socda. 8, waxay wasaaraddu sheegtay in dhowaan inay diiwaan geliyeen una fadhiisteen. Waxay wasaaraddu sheegtay in la diiwaan geliyeen una fadhiisteen imtixaankii shahaadiga ahaa 15,982 arday dhammaan gobollada Puntland. Waa imtixaankii u dambeeyey ee dugsiyada sare iyo dugsiga siddeedaad. 9, waxaa la tababaray 25 qof oo diyaarinaya manaahijta Puntland si isku filaansho looga gaadho qorista, diyaarinta iyo dhammaystirka manhajka. Waxaa safar shaqo loogu baxay dhammaan gobollada Puntland si loo helo xogta macallimiinta oo dhammaystiran. 11, Macadka farsamada gacanta, Macadka farsamada Gaalkacyo ayaa lagu bixiyey qalab kala duwan oo loogu talagalay inay ku shaqaystaan arday isugu jirta wiilal iyo gabdho oo baratay xirfadaha hoose sida cunto karin, tulmada dawaarka, qurxinta dumarka, korontada, farayaamada, nijaarad ama nijaaradda iyo samaynta moobilada. 12, waxaa tababar ku saabsan maamulidda iyo maaraynta imtixaanka la siiyey macallimiinta iyo shaqaalaha waaxda imtixaanaadka. 13, waxaa la dejiyey imtixaanka guud ee shahaadiga ee dowladda Puntland 2018, 2019. 14, waxaa dhammaan goobihii loogu talagalay dhammaan imtixaankii shahaadiga ahaa fasalka sideedaad iyo fasalka afraad dugsiga sare 2019, 18, 2018, 2019. 15, waxay wasaaraddu bilowday bisha socota ee Juun oo la daah furay qorista buugaagta ardayda iyo buugga hagaha macallinka fasalka koowaad ilaa afraad ee dugsiga hoose ee Puntland, iyadoo loo qaybin doono sanadka sanad dugsiyeedka soo socda gobollada dalka oo dhan. Deeqaha waxbarashada: waxaa hadda gacanta lagu hayaa qabashada araajida qaadista iyo qaadista imtixaanka deeq waxbarasho 30 arday oo shaqaalaha dowladda ah oo laga helay dowladda Etoobiya, 15 heerka koowaad iyo 15 heerka labaad. Waxay wasaaraddu ka bixisay arday gaadhaysa 2650 lacagta dugsiga iyo dhammaan agabka waxbarashada. Waxaa agab waxbarasho loo qaybiyey 150 dugsi hoose dhexe. Waxaa dugsiyada xaaladda degdega ah la gaadhsiiyey mushahar 157 macallin. Waxaa raashin loo qaybiyey 70 dugsi ee waxbarashada xaaladda degdega ah, halka biyo dhaamis loo sameeyey 120 dugsi. Waxaa dhismayaal laga fuliyey gobollada qaybtood sida shaxda hoose ku faahfaahsan. Intana waa dhismayaasha cusub ee xilligaa Janaayo ilaa Juun ay wasaaraddu fulisay iyo meelihii laga fuliyey shaxda ku cadiyey. Caqabadaha wasaaradda waxbarashada: 1, qoondada miisaaniyadda ee waxbarashada dalka oo aada u hoosaysa, kharashka imtixaanka oo aada u yar, inta badanna culays ku noqda waalidiinta.
3, xarunta deegaanka wasaaraddu degan tahay oo aad ciriiri u ah marka loo eego baaxadda howlaha ay wasaaraddu hayso. 1.4, Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Cayaaraha. Mas-uuliyadaha iyo waajibaadka wasaaradda. 1, qorista shaqaalaha dowladda Puntland, dejinta xeerarka shaqada iyo shaqaalaha, nidaamka qorista, dallacsiinta, shaqosiinta, arrimaha howlgabka iyo arrimaha howlgabnimada, xaqsiinta shaqaalaha shaqada ku waxyeeloobay iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha dowladda Puntland, kaydinta iyo ilaalinta xogta shaqaalaha dowladda, diyaarinta, hirgelinta, fulinta iyo iskudubaridka siyaasadaha shaqo abuurista, horumarinta ciyaaraha Puntland, diyaarinta, xidhiidhinta iyo hirgelinta siyaasadaha iyo barnaamijyada kor u qaadista cayaaraha, xidhiidhinta, diyaarinta iyo fulinta siyaasadaha barnaamijyada kobcinta iyo horumarinta dhallinyarada. Waxqabadka wasaaradda Janaayo May 2019. Casriyeynta garoomada. 1, waxaa la bilaabay dhismaha garoonka kubadda cagta Cawaale ee magaalada Gaalkacyo, ayna u diyaar yihiin dhammaan agabkii sida roogagii, kuraastii iyo qalabkii kale ee u baahnaa garoonka, kaasoo ay iska kaashanayaan shacabka iyo dowladda. 2, waxaa garoonka kubadda cagta Miro Awaare ee Garoowe loo hayaa lacag gaaraysa $200, $200,000 oo ay tabarucaad ah, waxayna wasaaraddu ka guddoontay hay-adda World Vision agab dhisme oo isugu jira mutuleel, roogag, rinji iyo kuraas. 3, waxaa garoonka kubadda cagta ee Boosaaso loo hayaa lacag dhan $240,000, waxaana dhismihiisa dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaa socda dhisme xarun. 4, waxaa socda dhisme xarun dhallinyaro laga dhisayo Garoowe oo wasaaradda ka saacidayso hay-adda UNFPA, taa oo dhallinyarada kaga faa'iidaysan doonaan isdhexgalka, akhriska, aqoon isweydaarsiga si ay u horumariyaan xirfadahooda aqooneed. Tababarada. 410 dhallinyaro ah ayaa lagu tababaray xirfadaha farsamada gacanta sida korontada, tuubaystaha, makaaniko, nijaaradda, kuwa oo ka bartay xarumaha farsamada gacanta magaalooyinka Qardho, Isku Shuban, Gaalkacyo, halka ay Boosaaso ka barteen xirfadaha kalluumaysiga iyo ganacsiga 60 arday. Waxaa kale oo Boosaaso lagu tababaray hannaanka ay shaqo ku heli lahaayeen, internship, 50 arday. 556 dhallinyaro ah ayaa la siiyey wacyigelin ku saabsan nabadaynta, isdhexgalka bulshada iyo ka fogaanshaha falalka guracan sida xagjirnimada. Waxaa tababar ku aadan sidii loo nidaamin lahaa diiwaanka shaqaalaha, islamarkaana loogu wareejin lahaa hannaan casri ah loo qabtay dhammaan agaasima waaxeedyada, maamulka shaqaalaha, madax qaybeedyada, arkiifiyada iyo ICT-ga ee dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, waxayna wasaaraddu dhammaan hay-adaha dowladda ku wareejin doontaa database diyaarsan oo looga guuri doono hannaankii hore ee manualka ahaa. Siyaasado la diyaariyey. Wasaaraddu waxay diyaarisay laba siyaasadood oo kale ah: siyaasadda howlgabka iyo siyaasadda xulashada dhalinta hibooyinka gaarka ah leh, kuwaa oo u diyaarsan in la horgeeyo golayaasha dowladda si loo ansixiyo. Dib u qaabaynta qaabdhismeedka hay-adaha dowladda. Waxaa la qabtay shir 2 maalmood soconayey, ayna ka soo qayb galeen dhammaan 39-ka hay-adood ee dowliga ah, kaa oo lagu lafagurayey qaabdhismeedka, himilooyinka, hiigsiga, tirada shaqaalaha, shaqooyinka muhiimka ah ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, kaa oo laysla qaatay loona gudbiyey madaxweynaha si uu u saxiixo. Sixidda liiska mushaahar bixinta iyo xogta shaqaalaha, payroll cleaning and personal data. Waxaa socda sixidda liiska mushaahar bixinta iyo xogta shaqaalaha dowladda Puntland, waxaana dhammaystirmay 32 hay-adood, iyadoo dhowaan la soo saari doono warbixin dhammaystiran. Waxaa la qabtay xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey, taasoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin golayaasha ka kala duwan ee dowladda ah iyo qaybaha bulshada. Dejinta qorshe fulineed ee siyaasadda dhallinyarada. Wasaaraddu waxay qabatay kulan 2 maalmood soconayey, kaasoo ahmiyaddiisu ahayd dhammaystirka qorshe howleedka daadejinta siyaasadda dhallinyarada 3 sannadood ah oo lagu talagalay fulinta siyaasadda horumarinta dhallinyarada Puntland. Safarro shaqo. Waxaa safar shaqo ku tegey dalka Kenya wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, halkaa oo kula kulmay hay-adda caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka ILO, taasoo uu kala hadlay arrimo muhiim ah sida Puntland in loo dhiso maxadka tababarada shaqaalaha dowladda, taasoo la isla afgartay. Caqabadaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Dhaqaalo yari haysata wasaaradda, iyadoo qoondada miisaaniyadeed aysan dabooli karin baahida shaqo ee wasaaradda. Shaqada wasaaradda oo ay hay'ado kale qaybtood ku haystaan. Macadka shaqaalaha dowladda oo hadda xiliyadan dambe aysan wasaaraddu gacanta ku hayn. Macadka tababarka shaqaalaha dowladda. Guddiga shaqaalaha rayidka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kadib markii ay badatay cabasho xaddhaaf ah oo la xidhiidha habkii shaqaalaynta shaqaalaha rayidka ah ee mashruucii kobcinta awoodda shaqaalaha ee Puntland ka caawinayay Bangiga Adduunka, ayna mas'uul ka ahaayeen guddigii shaqaalaha rayidka ah, ayaa golihii wakiilada ee afraad kalfadhigiisii 41aad u yeeray guddiga shaqaalaha rayidka ah oo mas'uuliyaddaas maamulayay si ay wax uga weydiiyaan arrimahaas. Waxaana muuqatay inay wax ka jiraan cabashooyinka la xidhiidha musuqmaasuqa baahay oo hadheeyey habkii shaqaalaynta shaqaalaha rayidka ah ee mashruuca, iyo in uunan jirin wax xeer ah oo golayaasha dowladda maray oo uu ku dhisan yahay guddiga shaqaalaha rayidka ah. Wuxuuna goluhu ka soo saaray go'aan hore oo ku taariikhaysnaa 21-kii bishii toddobaad 2018, loona gudbiyey madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, una dhignaa sidan: In la sameeyo xeerka shaqaalaha rayidka ee Puntland lana meel mariyo. Labo, in wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo cayaaraha Puntland sii wado shaqaalaynta shaqaalaha rayidka ah ee Puntland inta xeerka hay'adda laga dhammaystirayo lana meel marinayo, taasoo waafaqsanayd sharci lambar 1 ee 8-dii bishii sagaalaad 2005, kuna saabsanaa sharciga shaqada iyo shaqaalaha Puntland. Saddex, marka xeerka hay'adda la ansixiyo, in madaxweynuhu soo magacaabo guddiga hay'adda shaqaalaha rayidka ah si waafaqsan xeerka, kaasoo u qalma mas'uuliyadda hawshaas si loo saxo dhaliilihii muuqday. Madaxweyne ku-xigeenkii hore oo ahaa kusimaha madaxweynaha markaa ayaa soo saaray qoraal sumadiisu tahay mawaka da ba'sa 319 2018, kuna taariikhaysnaa 22-kii bishii toddobaad 2018, kuna saabsanaa fulinta go'aanka golaha. Haddaba waxaa jirta in guddoomiyaha guddigii hore ee goluhu go'aanka ka qaatay weli joogo xafiiska, shaqadiina wado, arrintaa oo meelka dhac ku ah nidaamka dawliga. Fiiro gaara: waxaa warbixinta ku lifaaqan go'aankii golaha iyo qoraalkii ka soo baxay xafiiska kusimaha madaxweynaha. 1.5 Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Dhaqanka iyo Hiddaha. Waajibaadka iyo mas'uuliyadaha wasaaradda: soo saarista shuruucda warbaahinta, isgaarsiinta, dalxiiska, dhaqanka iyo hiddaha iyo fulintooda; hagidda iyo maaraynta siyaasadaha lagu horumarinayo isgaarsiinta, warfaafinta, dalxiiska, hiddaha iyo dhaqanka Puntland; diiwaangelinta suxufiyiinta iyo xarumaha ay ka howlgalaan sida tifiyada, idaacadaha, websaydyada, wargeysyada iyo diyaarinta hannaanka warbaahineed ee casri ah; ka tarjumidda siyaasadaha dowladda ee dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqanka; ilaalinta iyo dhowridda goobaha taariikhiga ah iyo horumarinta dalxiiska Puntland; ka hortagga iyo burinta been abuurka iyo wararka aan waxba ka jirin; soo noolaynta iyo baahinta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed; dayactirka iyo kaydinta madxafyada hiddaha iyo dhaqanka; horumarinta akadeemiyaha cilmi baarista suugaanta iyo af Soomaaliga. Sahaminta tirakoobka iyo ilaalinta goobaha taariikhiga ah oo aasaartoodu u kala baxdo dhisme iyo agab. Maamulidda, hagidda, dabagalka iyo qiimaynta dhammaan howlaha la xidhiidha warbaahinta, wacyigelinta, isgaarsiinta, dalxiiska, hiddaha iyo dhaqanka iyo tayeyntooda. Waxqabadka wasaaradda Janawari Juun 2019. Waxaa la dhammaystiray xeerka warfaafinta, wacyigelinta iyo faafreebka, kaasoo la horgeyn doono golayaasha dowladda si loo ansixiyo. Laba, si loo hormariyo idaacadaha dowladda Puntland, waxay wasaaraddu heshiis isafgarad la gashay madaxda idaacadda VOA-da oo ka caawin doonta idaacadaha toddoba gobol oo kala ah oo Puntland oo kala ah Bari, Karkaar, Gardafuu, Sanaag, Nugaal, Mudug iyo Cayn ee dhinacyada tababarada shaqaalaha, qalabka idaacadaha iyo dhaqaalaha. Sidoo kale BBC-da ayay iska kaashan doonaan dhinaca idaacadaha. Labo, saddex, waxaa dayactir lagu sameeyey matoorka idaacadda mawjadaha gaagaaban ee dowladda Puntland, kaasoo hadda gacanta lagu hayo, iyo idaacadda FM-ka oo hadda laga dhagaysto Garoowe iyo nawaaxigeeda. Waxaa kaloo la hagaajiyey muuqaalka TV-ga.
Waxaa la sameeyey barnaamijka soo noolaynta suugaanta Soomaaliyeed oo laga tabinayo TV-ga Puntland. Wasaaraddu waxay dhammaystirtay xeerka isgaarsiinta ee dowladda Puntland, kaasoo ay ka wada shaqayn doonaan ku wada shaqayn doonaan wasaaradda, shirkadaha isgaarsiinta, kaa oo la horgeyn doono golayaasha dowladda si loo ansixiyo. Waxaa la diyaariyey lana dhammaystiray xeerka khidmadaha isgaarsiinta si loo kobciyo dakhliga dowladda Puntland, waxaana la jaangooyey tariifada saameynaysa dhammaan cid kasta oo qaadanaysa ruqsad isgaarsiineed oo ay ku ganacsato. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey qaab dhismeedka guud ee wasaaradda, structure reform, si ay wasaaraddu u yeelato siyaasad maamul iyo mid maaliyadeed oo midaysan. Waxay wasaaraddu tababar u qabatay 20 qof oo isugu jira wasaaradda iyo TV-ga, tababarka oo ku saabsanaa dhinaca ICT-ga, tababarka oo soconayay muddo bil ah. Aqoon kororsigan wuxuu keenayaa in dhammaan xafiisyada dowladda Puntland looga dhaqmo habka casriga ah ee ICT-ga. Maamulka maaliyadda iyo xisaabaadka wasaaradda waxaa loo qabtay tababar gaar ah oo ku saabsan maamulidda dhaqaalaha, dakhliga ay wasaaraddu soo xoreyso iyo ilaha uu ka yimaado. Waxay wasaaraddu sheegtay in dhammaan wixii dakhli ah ay toos u qabato wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, iyadoo waraaqaha lacag qabashada ay muddo ka bacdi soo gaarto wasaaradda warfaafinta. Dakhligaasna waxaa si duuduub ah looga qaadaa shirkadaha isgaarsiinta Golis xarunta Garoowe iyo Somtel xarunta Boosaaso. Dakhliga shirkadaha Golis xarunta Garoowe bil walba waxaa wasaaradda maaliyaddu toos u qaadaa 67,826.62 dollar. Dakhliga shirkadda Somtel xarunta Boosaaso bil walba wasaaradaha maaliyadda toos waxay ka qaadaa $9,098 bishii. Dakhliga shirkadaha isgaarsiinta guud ahaan bishii ka soo xorooda wuxuu dhan yahay 76,924.62. Caqabadaha ka jira wasaaradda. Kow, waxaa jirta in habsami u socodkii howlaha wasaaradda ay kala dhantaalan yihiin, waxaana u sabab ah iyadoo aan lagu dhaqmin qaab dhismeedka wasaaradda. Taana waxaa keentay digreetooyin hore ee madaxtooyada ka yimi, kaasoo ka hor imaanaya ku dhaqanka qaab dhismeedka wasaaradda. Labo, xeerka isgaarsiinta oo aan shaqayn, kaasoo marar badan la diyaariyey laguna guuldaraystay in la horgeeyo golayaasha dowladda. Saddex, isgaarsiinta Puntland oo aan laga qaadin cashuurta ku waajibtay, balse ay bixiyaan lacago duuduub ah oo aan waafaqsanayn sharciga cashuuraha. Afar, wasaaraddu ma laha qalabka daabacaadda sida madbacadaha, taa oo fadhiid ka dhigtay arrimaha warbaahinta sida joornaalada iyo wixii la mid ah. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka si uu u dhammaystiro.
Aad baa mahadsantahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku darayaa intaa yaroo soo jeedinta ah in la xoojiyo adeegyada caafimaadka ee isbitaalada waaweyn ee gobollada Puntland si bulshada loogu dhoweeyo adeega caafimaad ay u baahan yihiin. In la helo xarun caafimaad oo laga helo dhakhaatiirta takhasusyada kala duwan leh, iyagoo agabka caafimaad iyo casriga ah, si looga baaqsado dadka reer Puntland ee caafimaadka u aada dibadaha iyo bannaanada. In la helo qalab iyo hab lagu in la helo hab iyo lagu baaro daawooyinka dalka soo gelaya si loo hubiyo adeegyada ee tayadooda. In la dhaqan geliyo xeerka xirfadlayaasha caafimaadka oo aan hadda shaqayn. In la kordhiyo aqoonta miisaaniyad in la kordhiyo qoondada miisaaniyadda hay'adaha bixiya adeegga bulshada aysan helin miisaaniyaddii loo qoondeeyey si joogto ah. In lagu dhaqmo xeerka shaqaalaysiinta shaqaalaha rayidka ah. In la helo xeer lagu maamulayo isgaarsiinta waddanka si looga Qaado cashuurta ku waajibtay. In la caddeeyo mas-uuliyadaha iyo waajibaadka hay'adaha dawliga ah si aysan u dhicin in ay isku qabsadaan shaqada iyo mashaariicda. In la xoojiyo goobaha dalxiiska, kuwaas oo kuwana kuwaas u wanaagsan, loona helo mashaariic lagu dhiirigelinayo dadka ku howlan howlaha. In la helo qorshayaasha iyo miisaaniyadda mashaariicda ay hay'aduhu ku fuliyaan wasaaradaha si loola xisaabtami karo loona heli isu dheelitirnaan mashaariicda adeegyada bulshada ee gobollada iyo degmooyinka Puntland. Gabagabo, mudanayaal iyo marwooyin, warbixinta aan golaha hor keennay waxay ku salaysan tahay kulamadii iyo xog waraysyadii aan guddigu la yeesheen hay'adaha, wasaaradaha, xarumaha golaha wakiilada iyo warbixinihii ay soo gudbiyeen, maadaama aysan guddigu u suurtogelin safarro kormeer ayan u suurtogelin safar korjoogtayn ah duruufaha jira dartood. Waxaase guddigu qorsheynayaa in safarro korjoogtayn ah u bixi doono dhammaan gobollada Puntland kalfadhiga 44aad ee wixii ka dambeeya. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mudanayaal. Waxaan ku soo gebagabeynaynaa, maadaama ay tahay tan kulamo aan kula yeelanay hay'adahaas xarunta golaha wakiilada iyo meesha keliya oo aanu kormeer ku samaynana ay tahay xarunta isbitaalka Garoowe ee magaalada Garoowe. Waxaan arrimahaas oo dhan ku samayn doonaa dabagal marka ay noo saamaxdo safarro inaan ugu baxno gobollada iyo degmooyinka. Waxaanuna soo jeedinaynaa in golaha guddiyada golaha loo helo qondo miisaaniyadeed oo la xidhiirta arrimaha dabagalka si ay u fududaato, waayo ma sahlana in la maro gobollada dalka, waa dalkeenu waa ballaaran yahay. Hal meel waa la tegi karaa iyo laba meelood, laakiin dalka oo dhan waxay u baahan tahay si loo tago in guddiyadu ay helaan qorshe miisaaniyadeed oo ku aadan arrimaha korjoogtaynta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddiga arrimaha bulshada warbixintoodii quruxda badnayd ee ay inoo soo jeediyeen. Insha Allahu waxa weeye waa bixin dheer oo dee meelo badan taabanaysa bayd hay'adaha ay la shaqeeyaanna way badnaayeen. Aad baad u mahadsantihiin guddida waana.